Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garka qabto. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khasaarihii kala duwan ee maanta ka dhashay banaanbixii ka dhacay qaybo ka mida magaalada Burco, waxaanay fariin adag u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco.
Sidaynu ognahay, maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaas oo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahy laba qof waa dhimasho, afartaniyo dadina waa dhaawac. Afartaniyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii booliiska iyo meel dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyada waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegeynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana ma hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayey, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Waxyaa la qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayena dadkii Faysaloo keliya mayahayne way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqeynayay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu turay u baahan tahay.
Gobol iyo degmaba waa wada og tihiin.
Rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si deggan oo nabadgelyaa. Khasaaraha uu taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer sheegayna waa jira. Dhimashadu waa laba xubnood baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maatada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalkii ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Arrintaa dadka sida khaldan uga faa'iidaysanayana waanu ognahay, waana ka hortegaynaa. Bilayska iyo laamaha amniguna si mudnaan leh oo karti leh oo hufan bay maanta uga hortageen. Dagaalku laba gelin buu socday, aad baynu u sahlannahay waxa halkaa ka dhacay. Dumarkii iyo carruurtii bilaysku wuxuu u sameeyey protection fiican, si fiican buu u ilaaliyey, way ku ammaanan yihiin, aqoon baa ka muuqatay, dadaal dheeraada ka muuqday. Annaguna waanu la garab galnay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo guud ahaan gobolka ee guddiga nabadgelyada iyo degmaduba gacan buuxdaanu ka siinay arrintaasi. Dadkayga waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii aanu u adeegaynay. Xafiisyada khasaaraha loo geystayna waa kii innaga inoo adeegayay weeye. Qofkaa xafiiskii u adeegayey ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaallay rikoorhkii qarankaa yaallay, qof maharadii may ahayn, dib dambena ay taasi u dhicin. Iminkana wixii waxaa geystay kolley mar la xisaabtamaba waqtigeeda aynu ka jawaabi doono.
Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garka qabto. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khasaarihii kala duwan ee maanta ka dhashay banaanbixii ka dhacay qaybo ka mida magaalada Burco, waxaanay fariin adag u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco.
Sidaynu ognahay, maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaasoo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahay laba qof waa dhimasho, afartaniyo dadina waa dhaawac. Afartaniyaha dadkaay waxaa isugu jiraan ciidankii booliiska iyo meel dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyada waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegeynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana ma hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Waxyaa la qadaray cidina ma baajin karto, si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay.
Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayeyna dadkii Faysaloo keliya mayahayne way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqeynayay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu turay u baahan tahay.
Gobol iyo degmaba waa wada og tihiin rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si deggan oo nabadgelyaa. Khasaaraha uu taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer sheegayna waa jira. Dhimashadu waa laba xubnood baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maatada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalkii ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Arrintaa dadka sida khaldan uga faa'iidaysanayana waanu ognahay, waana ka hortegaynaa. Bilayska iyo laamaha amniguna si mudnaan leh oo karti leh oo hufan bay maanta uga hortageen. Dagaalku laba gelin buu socday, aad baynu u sahlannahay waxa halkaa ka dhacay. Dumarkii iyo carruurtii bilaysku wuxuu u sameeyey protection fiican, si fiican buu u ilaaliyey, way ku ammaanan yihiin, aqoon baa ka muuqatay, dadaal dheeraada ka muuqday. Annaguna waanu la garab galnay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo guud ahaan gobolka guddida nabadgelyada iyo degmaduba gacan buuxdaanu ka siinay arrintaasi. Dadkayga waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii aanu u adeegaynay. Xafiisyada khasaaraha loo geystayna waa kii innaga inoo adeegayay weeye. Qofkaa xafiiskii u adeegayey ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaalay rikoorkii qarankaa yaalay, qof maharadii may ahayn, dib dambena ay taasi u dhicin. Iminkana wixii waxaa geystay kolley mar la xisaabtamaba waqtigeeda aynu ka jawaabi doono.